Golaha wakiilada ee gobolka Sool, aqoon-yahan Axmed Khaliif Jaamac Saalax, ayaa deeq biyaa oo dhan lix booydood u qeybiyey magaalada Oog ee gobolka Saraar. Musharax Axmed Khaliif ayaa biyahan ugu talagalay dadka biyo-la-aantu ay saamaysay ee ku dhaqan magaalada Oog. Musharax Axmed Khaliif ayaa sidoo kale hore uga soo qayb qaatay horumarinta dhalinyarada ee magaalada Oog iyo kor u qaadidda arrimaha bulshada. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu sheegay inuu biyo gaadhsiin doono deegaanada Bohol, Sabawanaag, Ceel La Helay iyo Doclaha, islamarkaana deegaanadaas ay saamaysay biyo-la-aan baasani. Waxa uu xildhibaanada dhiggiisa ugu baaqay inay biyo la soo gaadhaan dadka deegaanadaas ku dhaqan, sida uu sheegay.
Degmada Oog oo aan ka ahay musharax, waxaan halkan u imi inaan ka qayb qaato biyodhaamiska loogu jiro deegaanadan halkan ku yaalla oo ay ka jirto baahi weyn oo harraadan oo aad u adag. Waxaan jeclaystay markaa inaan shan deegaan ka bilaabo biyodhaamis oo ay ugu horrayso degmada Oog, oo ay ku xigto degmada Bohol, Ceel La Helay, magaalada la yidhaahdo Docosha iyo Sabawanaag. Markaa halkan waxaan halkan ku wareejinayaa degmada odayaashii deegaanka oo reer Oog oo dhana, oo aan iyagoo aan kala reerreer ahayn iyo iyagoo aan kala gaargaar ahayn. Waxaan ku wareejinayaa lix booyadood oo biyo ah oo aan ugu tala galay halkan. Runtii waa nasiib darro marxaladdan maanta dadkani ay ku jiraan, waa xaalad adag weeye in century, qarnigii 21aad, 2021, maanta dadkeennu ay biyodeedeeyaan oo ay harraad u idlaadeen. Marka ujeeddada ugu weyn ee halkan aan u imin waxa weye inaan dadkan dareenka la qaybsado. Maaha arrin campaign khuseeya, oo arrin humanitarian ah oo aan kaga qayb qaadanayo inaan dadkayga wixii aan ku caawin karo aan ku caawiyo, insha Allahu. Markanna ma aha markii u horraysay aan imi ee magaaladan, waa markii toddobaad ee aan imi oo aan waxyaabo badan oo kala duwan aan halkan ka geystay. Insha Allah waxaan sii wadi doonaa inaan dadka tabarrucaadka wixii aan awoodo ee intii campaignkayga aan uga faa'iidaysto. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan musharaxiinta Somaliland dhammaantood meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ka sharaxan gobolka Sool. Waxaan leeyahay kulley musharaxiin baytiina waynu sugnahay, dhaqaale inaguma hadhin, lacag inaguma hadhin, wakhti adag iyo duruufo adag baa lagu jiraa. Intii aad markaa ku bixin lahaydeen dhaqaalihiinna jaad iyo macno darro iyo wax yaroo fudud, uga faa'iideeya dadkiinna oo wax wanaagsan ugu qabta, oo biyahaasaa ugu muhiimsan maante, biyahaa siiya, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahayna ka baryayaa inuu roob degdega dadkan Ilaahay.
Waa xildhibaankii noogu horreeyey ee maanta deeq gurmada oo biyodhaana na soo gaadhsiiya, Xildhibaan Axmed Khaliif. Lix booyadood oo biyaah ayuu degaanka yagan maanta Oogu keenay, waana ugu mahadnaqaynaa. Markii ugu horraysay uu noo yimina maaha, dhowr jeer oo ka horreeyey buu gacan iyo isdhextaagba nagu sameeyey oo noo yimi. Waxaannu ka codsanaynaa bulshaweynta reer Soolla degaankaa uu ka sharaxan yahay, maadaama uu xildhibaankii ugu horreeyadee deeq biyo ku saabsan ina soo gaadhsiiye uu yahay, in codka loogu deeqo Xildhibaan Axmed Khaliif maalinta ayna soo gaadho. Khayr iyo xasanaadna Ilaahay ugu bedela baanu leenahay. Dad u baahan buu u keenay.
Halkan waxaa deeq biyood oo ballaadhana soo gaadhsiiyey Axmed Khaliif Jaamac Saalax, xildhibaankaasoo koobab dhigay, sekretariga sibidh badan ku caawiyey. Ma aha markii ugu horraysay wax noo keeno, waxa weeye waa markii afraad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Axmed Khaliif Jaamac Saalax lix bilood buu noo keenay, waanu u mahadnaqaynaa. Horena gacmo horena waa noo keenay, horena waa noo siiyey. Mahadnaq weyn baanu u haynaa inankaa, sidaasaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, isagana waa ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh ninkan xildhibaankaa ee maanta dadka jilicsan ee haraadku hayo ee abaartu hayso biyaha u keenay, kaasuna mahad buu leeyahay. Xildhibaanku gacantan qura maaha ee laba gacmood oo hore ayuu dadka u keenay, wax waa ciyaartowga u keenay, ardayda u keenay laba jeer. Waa nin aad u firfircoon oo u diyaara dadkiisa inuu wax u qabto. Cid kale oo iminka noo timi oo xildhibaana haddaannu ognahay ma hayno, laakiin waxaannu haynaa ninkaasu inaannu gacanta naga qaadin haddaannu nahay degmada Og.
Waa Ilaahay ha ka tisaaysiiyo waxtarkaa uu dadka u keenay, abaartu hayse uu biyaha u keenay, ee Ilaahay halka uu ka soo saarayna wax ugu bedelo. Waxaanaanu leenahay annagu haddaannu nahay degmada Oog, xildhibaanka qudhe aanu haddaannu og nahay waxtar noo geystay aanu heeganka u nahay waxaa weeye Axmed Jaamac Khaliif weeye.
Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo maanta u keenay halkan degmadan Oog gargaar biyood, waxaannu u mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaa inuu naga soo furto, raxmad khayr qabtana siiyo, isagana ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Dee annagu xildhibaanna kaan baannu aragnay, kaana waxaannu leenahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, khayr iyo nimcaannu u rajaynaynaa. Halkii dawladdu noo galay annaga ma hayno xildhibaankaa mooye, xagna dawladna kama hayno, cid kalena kama hayno, xildhibaankana.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog